Bise la yiraahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin, dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Dadka Etoobiya ka yimid anigu saaxiibaan la ahaa, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo oo aan ku daro, ninkaasi dadka uu wax u geysan jiray oo aalaaba dili jiray waxaa u badnaay nimankaan.
Horta Cabdullaahi, hal mar aan kaa dhex galo. Dadka aan ninkan ka wareysanayo dhan, in adeerow, dad waxaa jira moogta fuusi iska riixa. Marka bini'aadamku si u qanco qof walba oo ninkan wuxuu ka sheegana ay u aaminaan. In adeerow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa, ninkaas inaadan wax beena ka sheegin.
Maya, wallaahi Ramadaan Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ninkaasi nin Isaaqana dhib uma geysan, nin Hawiyaana dhib uma Been kama sheegayo wallah.
May inaadan been ka sheegayn intaa ka ogtaa ka sheegin. Okay, ku soco.
Ninkaasi rag Isaaqana wax uma geysanin, Hawiyana wax uma geysanin. Digil iyo Mirifle iyo Isaaq iyo ummadaas kale iyo waxa weeye Daaroodka waxba uma geysan. Ilaahay markaan ka boqo intaa aanuu la joogay oo nala joogay, ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo Ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahaan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinayo, waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka, khaasatan beeshooda haddaan sheego Ogaadeenay u badnaayeen.
Waa
Xaqiiqadaan sheegayaa. Mid kaleo waxaa jira Buux la yiraahdo oo asne Samaroon ah, ninkan waa yaqaanaa, Buuxaa jira oo dadka dili jiray. Mid kaloo asna Ogaadeenahaa jira oo xeradii doonta joog, sawirkiisaan kuusoo diraya asoo daba jeex wata.
Maliibu dabajeex ku watay?
Haddaan kuusoo dirayaa, sug, adiga adoo meesha saarana kuusoo dirayaa.
Ii soo dir bal. Sinko maliibi dabajeex lagu wataa. Niyo dadku waa juhala moogta, kuwa juhalaa baa idaawaday. Been bay Soomaaliya ka barteen, waa qabiilkiisii baan u malaynaya. Been ma been baa kaa saaraysa xoolihii dhalawase. 10 qof oo kala qabiilaaba hadlaysa, Isaaq iyo Hawiye iyo dadaana qabiilkooda aqoon baa hadlaya. Midda kale fiiri, halkaana iigu qoran yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa intusayaa, fiiriya. Soo ma aragtaan qoraalka halkaa iigu qoran? Xogta dhan intaanan yani dadkan waxa weydiin baan wallaahi hay. That's why aan u weydiinay qofka xerada magaceed. Laba xeraa jirtay, xerada lagu soo baaba'ay tan timirta maahan, waa tii kale. Sidoo kale inay tan timir ku taallay, biyuhu tan fiicnaayeen, everything waa la iisoo sheegay. Weliba qofka iisoo sheegay public muusan imaan, luuquu igala soo hadlay, nambarkan ka qaatay. Nambarka markaan ka qaatay wuu sukay sheegay, waaba gartayba, waa qof mas-uula dee oo weliba ii dhaartay. Bislana anaaba hadda inii dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana fuuse ku riixayn. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi baana fuuse ku riixayn. Waa saddex magaco Ilaahay. Been iyo waxaan ujeeda kuwa reerkiisa meeshaan ku haya, Xamdi Xarago waxaan ujeeda ku haya, qabiil baad caanraadis ka raadinaysaa. Maxaa aniga Jidwaaq maxay ii dhimeen? Ma Jidwaaq baa dembi geystay? Bislaa geystay. Qabiilka xagga dhiga. War murtad niyo, horta fiir qabiilada meeqaa rag la yaqaan oo caana inta rag dul yimid madaxa bad kala dhacay. Ma qabiil bay matalaan markay wax dilayeen? Asagaa shaydaan ku qaatay oo wax dilay. Waa dhaafay waxaan.
Qaalidow bisle ma u sheer Qaalidow bisle ma u sheer garaysay? Marka haddaay markii wuxuu dhahay qolkiis ku filan markaa jooga waa imaanayaa, u sheer garaysay.
Wuu joogaa, dadka waa joogaa bay soo qorayaan.
Haa, waayo qolkiis ku filan markaan joognay Libiya hataa ma soo marin buu dhahay, ma fahanti?
War khasab khasab buu joogaa khasab.
Marka inuu noo imaadaa fiican mogta.
War waa ku salaamaya Khaalidow, adiga iyo dhammaan akhyaarta warka saaran baad salaamaya.
Saaxiib, waan baxayaa, wax su'aalo ma weydiinaysaa? In yaroo xogaa kugu dhamaystire.
Salaamullah, soo dhow.
Thank you, thank you walaal.
Ne waa dhawaaye. Horta arrintii xanta ahayd kolle xan anigu dee maba hayn, anu xaqiiq baan hayey. Ninkan magafoweyn inuu ahaa horta warka waa la hayay, ma garatay?
Hooyadoo saaxib aan ku siiyo Cabdullaahi Yara hadda caddeemay waxbuu iisoo dirayaa.
Sida
Kadib waa ku siinayaa saaxiib, noo joog wixii xogaad ka haysa. Horta misku waqti ma ahaydeen?
Waa ninka niyow isku waqti maanaan ahayn, aniga dee iskumaanaa soo gaadhin, laakiin dhalinyaro badanoo waxaan hayaa oo naqaan uu ninkaasi niyow jir dilay oo lacaga ku qaatay.
Khaalidow fiiri Ninkaas waay, ninkaas waay.
Marka Marka horta caddaymaha horta inoo ururiya, waxayga iyo wixii kale la hayo iyo ummadaha waxa weeye mataqaanaa waxyeelo oo dhan baa meesha ka buuxa.
Warada Cabdullaahi Dabajeexaan lama soo saari kara meesha, laakiin ninka wejigiisa sax ma la heli karaa?
Maya. Wejigiis sawirkaasaan ka hayaa, sawiro kale waa iga baxeen, taleefon kale iga lumayay raaceen. Abshir baa la yidhahdaa ninkaasi. Markii igu wardambeysay waxa weeye haddii Alla kuu idmayo wuxuu joogay Maalta. Ninkaasa horta labadooda ninkaanaa daran. Runta markaa kuu sheego, Ilaahay ka baqo, caawa dhimaha kaasaa darnay, kaas dabajeexa haysta iyo Bisle. Markii la Bisle dadka ulow ku dili jiray, kan laakiin falka walax la yidhaha inta ku falkeeyo oo dadka qabto oo madaxa u foorariyo oo biyo ku shubo koronto ku qaban jiray. Runtaa fiican, xaqiiqadan ka hadlayna anagu. Bisle meesha uu dadka ku dili jiray korontona ma aysan lahayn, biyana dadka kuma rushayn jirin, laakiin ninka sida arxandarrada ah dadka ula dhaqmi jiray xerada doonta ahayd Abshir baa la yidhahdaa. Waxa weeye ninkaas weeye ninka sida arxandarrada ah dadka u leyn jiray.
Ma koronto caadiya fiilada inta bareyska la geliyo?
Koronto Caadiyaha lagugu qabanayaa ama toosh koronto wataa lagugu keenaa, markaasaa jukukukukuc lagugu siiyaa asa adiga dhanba aaqari adduun meelaa joogta kala garanay. Marka markaan Ilaahay ka boqo, ninkaas Bisla ah anigu saaxiibaan ahayn, dad asxaabahan ahayn. Aniga horta shaksiyan markaa Ilaahay ka boqo, waa bil Rabadaan, ninkaas ku gafi mayo, wax dembiya oo qaalidow aniga iga gala ma jirto. Dadka oo meesha joogana dadka, laakiin ninkaa meesha kuu saaran ee Bisle la yidhaahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin, dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Ee dadka Itoobiya ka yimid beerku ka garaaci jiray. Maalin waxaa xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas oo ka galay waxaa yimiday.
Waxaa ku xasuusinaya, taa ku xasuusanaya, wuxuu jeexjeexi jiray wiilkaa yari Xaabo, ma garanaysid Xaabada?
Haa.
Wiilkii yaraaye jarjar jire intuu cayaanku ku dhacay isxoqxoqay caguhu barareen biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tunta, marka aad ayuu ugu tuntay, soo u haraantinayay oo laag ugu wadayo, laag ku dhufa asoo isdhahayo, lugtii suulkiya odax ka gashay.
Kan?
Haa, kan suulka odax ka gashay.
Qaba cilmide.
Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinuu garaacaye, ma fahanti? Marka ninkii yaa yimid, nin gaaban oo kibir badan uu ahaa oo madow, waxaan haysta jaadaysaan haysta marka annaga. Axmed Daqiiq, odaga Axmedaa la dhihi jiray. Mid kaloo yoy ninkii magaciisa iishaag gaabnaay oo odaga adeer muu ahay mase waa la dhashay ma aqaane, Cali Gaabna ma ahayn. Iishaag ninkii gaabnaa, gafuurka dheeraa, xashiishka cabi jiray, iishaag no.
Tuumbada yar wadan jiray, madoobaa. Gaabnaa.
Haa, ii sheeg.
Gaabnaa.
Magaciisa ii sheeg.
Cabdiraqiib wax noocaasuu ahaa, soo qoro.
No, no, Raqiib Raquub lama dhaho, Raqiib lama dhaho.
De waad joogtaane waxba. Magaciisa ani xataa ma xasuusto.
Cali Hebelkaaha la yidhahdaa. Cali Hebelkaaha.
Ha, Cali. Waxaas noocaas weeyaan, soo qoro ku dhe.
Cali Hebelkaha la yidhahdaa. Ninkaasaa inta xerada inoogu yimid oo gebiginba baasaa idin marinaya, eyda idin dhasha wasa see Bisle oo walaalkay odax umudi kartaa wuu yidhi. Habeenkaas waa joogneed, see Bisle oo walaalkay ah ee odax umudi kartaa. Markaasaa inta la waday oo gaari Cabdibilaa ninkan Bislaa la saaray oo midhaa isbitaal tuulo ku yaala la geeyay, aa lugti laga soo qalay sulka. Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay, kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid. Ninkan marka dadka reer Etoobiyada ah aad ayuu u
Muud gal looma Talyaani, muud gal abay ilmaha kaaga weye.
Dadka reer Etoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga kaasoo
Waxaa la qola ah wiilal yaroo bartiraa ku maqan, wiilal yaroo jaarsaa ku maqan, kuwo geriya ku maqan.
Aniga bartire ma aqaana.
Waa kuu imaanaya looma Talyaani, waa kuu imaanaya.
Marka Khaalidow taleefanou noo hayn jiray, taleefanada hal dhaantaa ku jiri jirta hees, wax hal dheenta besaa ku jiri jirta ah.
Heestan oo Nuur Caraale qaada, af Madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan akhriyaaye akhriyaaye akhriyaaye, habeen walba taas jawaan dhegeysan jir.
Haye.
Habeen kasta taasaa dhegeysan jiray. Hees kale oo ku jiri jirtay ama moori mari kale ma jirto.
Haye.
Marka ninkan marka horta dad badanoo u naxariistana waa jiraa. Qofka positivekiisa waa la sheegi karaa, soo ma?
Saxa.
Aniga Khaalidu intuuna Cabdulaahi intuuna hadalka ka soo kufinin.
Talyaani waa markaaga, waa ku dhegeysanayna. Ninkan uu kaa soo horreeyey, qolkii kaloo nal ka xiru jooga. Cabdullaahi hadalka wataa live nal ka xiraya, ha dhamaystay, sug.
Waxaan marka kuu sheegayaa ninkaani, Ilaahay markaan ka boqo, dadka waa dili jiriyey dadka heer Etoobiya, laakiin intuu ka soo saaray Libyana waa jirtaa dad badan oo odaga kala hadlay oo lacag haysanin oo yiri ninkaa reerkiisa lacag ma haystaan, halayska fasaxo oo yirina waa jirtaa. Ileen aniga waa Ramadaan, raqiib iyo catiidaana garbahayga saaran, runtaa iska sheegayaa mogta. Dad badan oo asaga madaxiisa maanta Yurub ku joogo waa jiraan oo maanta ka soo saaray oo carabkii kala hadlay oo lasoo fasaxay oo ilaa doonta uu kasoo fasaxayaa jira.
Haye.
Khaalidow, marka ninkaas waxaa isbaranay 2015-kii. Anigu kolley horta weli maalin xagatin iguma dhufan oo waxba uma haysto. Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Markaan Ilaahay ka baqana wuu idhaqaalay jiray. Meesha gaajo xun, daqiiq bur lagu karsha biyo keligiisa laga cunaa oo wax kale lagu karin.
Waa sababta xerada hebelka Axmed Daqiiq lagu bixiyey.
Haa, waaba beerku kaaga dhigayaa. Markaasaa dadkii mid dhinta, mid shuban ku dhaco, mid waxa weye injiru gasho, mid asoo qaawan iska orda xasaasiyad ku dhacdo, balaayo hoog iyo baasba. Meesha markii dad cusub ay yimaadiin oo jadiid ah, waxaa is leedahay meeshaan dee filimaantii qaaqda maaragta oo aad daawo jirtay aa kugu soo dhacaysa, dad wada madmadow, wada gaajaysa, ayaga dhanba wada qaar shuban dabada ka wada socdo oo musiibo ah. Ilaahay aniga waa iga badbaadiyey, wuxuuna iga badbaadiyey asagaa wuxuu cunaa la cuni jiray.
Haye.
Saaxiibaa iska ahayn, sagaaro noo ka keeni jiriyey. Carabkaas iyo wixiisa aniga iguma mashquuli jiray, beesadeeda waa dirsaday, waxba problema aniga kuma qabin. Laakiin reerka oo aad ugu daray reerkaas niyo Etoobiya ka yimid ay ahaayeen, wax kastaba ha ahaadaano. Rona oo daran ayuu ahaa nin, marna xun marna fiicanna waa ahaa. Laakiin ninka dadka laayay oo qaar xataa dilay waa ninkaan kuu soo diray sawirkiisa.
Waa garta.
Ninka la yidhahda Abshir, magaciisa Abshiraa la yidhahdaa. Abshirkaasi dadow xabado ku dhuftaa jira oo Soomaali ah. Maalta ayuu jooga markii ugu dambeysay. Ninkaasi waa ninka dimbiilaha aadka u weyna oo horteena dad ku dilay. Waa nin maaragta nabaro badan geystay, waa nin qaatil ah oo dadka laaya oo arxalaaw. Hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay, Liibiyaanka waa ka daray kaas. Liibiyaanka waa ka daray. Dad badanna wiil waxaa xasuustaa reer Etoobiya ah, cidow ka ahay ma aqaane, oo Mascuud la yidhaahdo iyo wiil Isaaqa oo Farxaan la yidhaahdo, labadiiba asaa dilay. Gacantiisa ku maqan yihiin.
Waa garta.
Asagu marka
Asxaabay, shaashada garaaca, ciwaankan xataa restriction baa ku dhacaye. Shaashada hal mar ii garaacayaan laga xirin shantiina kun.
Asaga marka Asaga marka carabiga uu yaqiinay, Yemen iyo meelahaas uu ka yimiday. Ogaadeena uu dhihi jiray, ogaadeenka meesha joogana waa Oromay dhihi jireen. Ilaan runtaan sheegaa mogta, wixii lagu xamin jiraa sheegaa.
Haye.
Marka Qaalidow, kiiskaas intaasaan ka ogahay, wax kalood i weydiinaysa maa jiro?
May, gabadhan waxay sheegtan maadaama nin meesha joogay aad tahay, dhegeyso wixii qalada ay sheegto ama wixii ay ilowdo saa ayadana markeeda. Kolley hadalkiinu hadda ilaa hadda wax iskhilaafsan ma jiro. Ayadu tacadiyo badan bayba sheegaysaaba, maybe inay kaa dambeysay ama kaa soo horreysay laga yaabo.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa Isaaq uu ahaa, Jabuuti, hebel Jabuutina reer Jabuuti uu ahaa. Labadaas nin Ilaahay markaan ka boqo, anugu ayagoo wax dilay ma arkay. Dad inay wax u geystaan waa dhici kartaa, bini aadan waaye, laakiin dad is ilaalinayo mustaqbalkooda Yurub ilaashanayay ahaayeen, dadka kuma degdegi jirin, ma garata? Waxaa jira mid doqona oo dadka iska dili jiray oo Buux la yidhaahdo oo Samaroon ah.